Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in weerar ay ku yihiin Puntland dhowr kun oo askari oo Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku weeraro Puntland? Hadalhayntan maxaa keenay? Shakiga taagan muxuu yahay? Puntland xilligan ma la weerari karaa maadaama dowladda ay weerartay Baydhabo oo ay qabsatay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladdii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Lafta Gareen afhayeenkeedii oo ku dhawaaqay in jabhad ay la wareegeen magaalada, dowlad dhisan lagu soo duulay, magaalo system dowladeed uu ka jiro oo horumar sameynaysayna burbur loo horseeday, bililiqo ay ka socoto. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in dowlad sharci ah lagu soo duulay, kooxo jabhad ahna meesha ay la wareegeen.
Ciidamada kala duwan ee calanka Soomaaliyeed oo garbaha ugu xidhan yahay, halkii la rabay inay difaacaan dowladnimada, hadday tahay gudaha iyo bannaankaba, ayagu inay fowdada dadka u horseedaan, ayagoo calankii iyo dowladnimadii huwan, inay nidaam mooryaannimo ku dhaqmaan oo ay dadka baabi'iyaan oo isbaarooyin meel dhigtaan, meel ay dowladdu horumar ka samaynaysana hor istaagaan, waxaan u aragnaa inay sharaf dhac ku tahay ciidamada dowladda. Walaalayaal, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee raba inay mustaqbalka xilka ka qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda kursi xabad iyo qori lagu raadiyey faa'iide male. Marka ugu dambaysa adigana qori iyo xabad ayaa lagaga kicinayaae. Haddaad rabtid inaad xil qabatid, haddaad rabtid inaad Koonfur Galbeed u tartantidood madaxweyne ka noqotid, fawdada ha hor kicin.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa waa afhayeenka maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayey Cabdilcasiis Lafta Gareen, Ugaas Xasan, oo saxaafadda la hadlay. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed uu ka dhigayo nin saydigiis ah oo markaasi uu la doonayo xilkaasi, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo kusimaha madaxweynaha qofka looga dhigayo Koonfur Galbeed saacadahana soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, aniguna waxaan ahay Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Xaggeenu waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 1da bisha Abriil 2026-ka. Haddii maalin kusoo gaaray muuqaalkan oo waddanka aad joogtid maalin ay ka tahay, maalin wanaagsan aan ku leeyahay. Haddii xilli habeen aadna daawanaysana, habeen wanaagsan. Hadalhayn weyn ayaa social mediaha ama baraha bulshada ka taagnayd saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la ogaaday, dadna ay ku doodayaan inay heleen macluumaad ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Gorgor iyo Haramcad inuu ku weeraro magaalada Garowe. Caadiyan dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda qaranka Soomaaliyeed ee Haramcad, Gorgor, militarigii caadiga ahaa, NISA, socdaal ay kasoo bilaabeen ugu yaraan 200 oo kilomitir meel u jirta Baydhabo ayay Baydhabo ku galeen. Inkastoo dagaal uusan ka dhicin Baydhaba, haddana xilkii way ka tuureen Cabdilcasiis Lafta Gareen oo iscasilaad ku dhawaaqay. Inkastoo markii dambe la leeyahay Cabdilcasiis wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey marka guushaas dowladda ay istuustay, dad badan way jireen oo CBB ah, dad badan oo dowladda ka tirsan oo mas-uuliyiin ah oo qaba maamul goboleedyadoo dhan in sidaas loo weerari karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awood ciidan uu haysto. Shalay haddii lagu soo jebiyey Jubbaland, maanta aysan shalay ahayn oo maanta ay tahay. Marka waxaa taagan hadalhayn iyo shaki weyn oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay rabto inay weerarto magaalada Garowe, Haramcad iyo Gorgor iyo Nisna lagu weeraro. Haddee wararkeenii maanta intii daawatay, waxaan idiin soo daayey ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii xisbigii dhacay ee burburay ee UCID ee Somaliland ee mucaaradka ahaa, oo leh reer Hargeysuu fadhiga ka kaca.
Reer Somaliland oo fadhiga ka kaca, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fadhiga ka kac, Hargeysa weeraraa lagu soo yahay. Xasan Sheekh iyo ciidanka uu wato oo dowlado shisheeye ay kaabayaan ayaa weerar ku soo ah magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama iyo Berbera, isdiyaariya ayuu yidhi. Kulley xog buu maqlay Faysal Cali Waraabe, laakiin Somaliland taas dheer haddii walwalkaas uu ka qabo Faysal, Puntland ayaa arrinta ay ka jirtaa oo la leeyahay weerar ayuu kusoo yahay Xasan Sheekh. Xasan iyo Dani wixii dhex mar waan ognahay, kama sheekeynayno. Weliba hadda nimankan mucaaradkoo dhan Madaxweyne Xasan qofka ugu neceb yahay waa Siciid Deni. Siciid Deni wuxuu ahaa ardayda Xasan Sheekh, Damu Jadiid uu ku jiri jiray, wasiiruu kasoo noqday dowladdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad xasuusataan, wuxuu ahaa nin Damu Jadiid ah. Marka dambe wuu isrogay, macalinkiisii uu la dagaalamay. Marka Madaxweyne Xasan Siciid Deni ma jecla, laakiin ciidan ka baxa Muqdisho oo hadda taga Garowe xataa looma baahanaya haddii dagaal ay noqoto, sida la arki karo. Maxaa yeelay Jenaraal Jamcaale Takaraa jooga meeshii oo ciidan Danab ah hogaaminaya, federaalka Soomaaliyana ay hoos tagaan, Puntland ay saldhig ku leeyihiin, PSFT reer Diyaano ay maamulayeen way joogaan iyaguna, waaba haddii dagaal loo baahdo. Marka daawadayaal, horta ciidamo qaranka ah oo dhowr kun ah way joogaan oo reer Puntland ah. Waa ciidankii haddaad xusuustaan ka baxayay magaalada Garowe oo Boosaaso ka baxayay oo tegayay Laascanood oo madaxweynaha amnigiisa soo sugayey iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kale markii Firdhiyo lacaana shubayey oo dib usoo laabtay haddana. Marka daawadayaal, Puntland shakiyay qabtaa. Soomaalidan horta waa dad sirdoon ah oo mucjiso ah. War nin iyo xaaskiisii oo qol isku dhex dagaalay oo isfuray ayaa qof intuu soo baxo baraha bulshada soo fariisto, waa qof weyn ogow, yuu dhaaranaya, uu leeyahay heblaayi hebel way isfureen, wallaahi way isfureen, wuu dharbaaxay, saana yeesha, saan uu yeelay. Hadda wixii marka dambe runay noqonaya, labadii qof oo socda imaanaya, waa isfurnay leeyahay. Marka nin iyo xaaskiisa qol ku dhex jira ayaaba Soomaalidan ay soo ogaadeen oo ay xaqiijiyeen inay isfureen. Bal ka waran adiga duulaan inuu la qorsheynayo, nin xilka laga qaadi rabo, nin xil loo magacaabi rabo, waxaasoo dhan Soomaalida waa sirdoon, way soo ogaanayaan. Haddaba marka shakigan haddiiba uu soo baxay, ugu yaraan dad baa qaba inay wax ka jiraan. Xasan Sheekhna federaalka inuu burburiyo inuu rabo mucaaradka, fikirkaas way qabaan iyaguna. Laakiin hadda Puntland waxaa jooga ciidan federaalka Soomaaliya ka tirsan oo dhulka Puntland jooga. Laakiin hadda aniga xiriiro aan sameeyey, war sax ah iyo cid ii xaqiijisa Puntlandna weerar lagu yahay ma soo helin. Laakiin dhacdadan social media way taalaa, dad waaweynaa qoraya. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh meesha ku xigta ee uu rabo inuu weeraro Baydhabo kadib waa magaalada Garowe. Dani uu rabaa inuu ku weeraro madaxtooyada, wuxuu rabaa Dani inuu meesha ka eriyo sida uu Lafta Gareen uga eriyey meeshii Baydhabo ahayd. Maadaama shalay uu kusoo jabay Jubbaland, maanta dib uguma laaban karo Axmed Madoobe. Nimankan Qoorqoor iyo Guud Laabana iyagu waa cambuulo carab saaran oo hadda wax weyn oo naf leh oo juhdi lagu bixinayo malaha camale ka dhigan tahay. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. Weerarkaasna shaki baa laga qabaa. Wararkii maanta aan soo daayeyna waxaa ku jiray qodob Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbigii UCID, oo isaguna ka digaya in weerar lagu soo qaado Somaliland, in Berbera iyo Boosaaso, aan yiraahde Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama weerarkaas uu kusoo socdo, shacabka reer Somaliland iyo madaxdan inay kacaan ay tahay isdifaacaan, dowlado shisheeyana ay weerarkaasi ku lug leeyihiin. Marka daawadayaal, Puntland wax war ama soo saarin, laakiin kulley war bay soo saari doonaan. Madaxweyne Siciid Deni saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa isku beddelka iyo isku shaandhaynta wasiiradiisa. Wasiiraha xilka waayey sida Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo rag kale ayaa xilal ka waayey, kuwa kalena waa la magacaabay. Marka horta arrintaas way taagan tahay. Dhinaca kale, afhayeenkii Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynihii iscasilay ee hadda ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, wuu hadlay. Wuxuu sheegay in duulaan lagu soo qaaday magaalada Baydhaba oo horumar sameynaysay, oo dhaqaalihii ka horumartay, oo shacbiyaddii horumar ay samaysay, oo amnigii la sugay, inay kusoo duuleen dad nidaam dowladeed aan ku socon. Wuxuu tilmaamay dad jabhadda inay soo weerareen Oo siyaasadda dan ka leenaha leh, laakiin qaab siyaasiyan aan u abaabulneyn. Wuxuu sheegay in maamul dhisan oo ciidan leh oo system shaqaynaya leh in lagu soo duulo aysan sax ahayn. Wuxuu sheegay inay walaac badan ka qabaan sida ay wax u dhaceen iyo amnigii oo hadda faraha ka baxay. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii dowladdii uu hogaaminayey Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa arrintan ka hadlay. Shir jaraa'id ayuu qabtay, walaac badan ayuuna ka muujiyey halka xaaladda ay marayso Baydhabo iyo maanta halka ay taagan tahay, isaga oo si toosa u sheegay in ay ka xun yihiin waxa socda. Wuxuuse hadalkiisa marka aad dhegaysato ku tusayaa in Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee la doortay. Wuxuuna yidhi Lafta Gareen doorasho ku yimid, doorasho un buu ku bixi karaa, laakiin waxaan kale meesha ka socda shaqo kuma lihin.
Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo ay wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan si kooban ooga hadlo dhacdadii shalayta galabtii ilaa maanta ka dhacday degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada oga xumahay in magaaladii Baydhabo ahayd ee nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka ku tallaabsatay shalay maantaba dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo ila tahay inay muhiim tahay inaan halkan oga hadlo. Waa tan koowaade, waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay dunida ka joogaan, dowladnimo waxaan ahayn oo horumar iyo barwaaqo iyo nabad lagu gaari kara ma laha. Reer Koonfur Galbeedna dee dowlad matasha fagaaraha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ku matashaad leedihiin. Ilaalinta dowladnimadu waa waajib qof walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dusha ka saaran. Waxaan shaki ku jirin dalkeennu waa burburay. Hadday mooryaannimo iyo dagaal qabiil iyo isdilid faa'iido badan ay leedahay, dhowr iyo 30 sanaan kusoo jiray. Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo ay wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Guud ahaanba wixii meesha ka dhacay, dabcan dee dhaawacna waa jira. Mar hadduu dagaal dhaco dhimashana waa jiri kartaa. Intii dhaawacantay Allaha bogsiiyo, intii ku dhimatana hadday dhimasha jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn sida la ogyahayba waa la doortay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin, dabcan dee doorashu ku yimide, berrina haddii Ilaahay qadaro wuxuu ku bixi doonaa doorasho haddii dalka ay ka qabsoonto. Dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, mandatekii saxda ah waa ka dhacay, shaki kuma jiro. Hase yeeshee waxay u diyaar garoobayeen sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka, ka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo midda guud ahaan ee dowlad goboleedyada. Waxa ayaan darro weyna marka in maalin walbo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qolooyin nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada aan rabin inta wax soo abaabulaan dadkeenna ay dhibaato ka dhex abuuraan. Walaalayaal, Baydhabo dagaal uma baahna, ma rabto. Hadduu dagaal wax taraayo, Baydhabo waa taqaanaa, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, khasaare waxaan ahayn oo laga faa'iidaya ma laha. Aan fursad siino dowladnimo. Dowladnimadu waa ta nabadda keenta, horumarka keenta, caafimaadka keenta. Dadka reer Baydhabo waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta faa'iidada ugu badan idinkaa gacanta ku haysataan. Shacabow, dowladdii Koonfur Galbeed si kumeel gaara Baydhabo ay u degan tahay. Horumarka iyo amniga Baydhabo maanta ka jiro dadka Soomaaliyeed oo dhanaa wada qiraayo. Shacabow, ha u sacbatumina in guryihiinna ay rasaas ku dumaan, fawdo iyo dhibaato ay magaaladaas ka dhacdo. Dowladnimada iyo horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida Baydhabo maanta ka jirtana aad gacantiina ku baabi'isaan. Odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Baydhabo guud ahaana waxaan leeyahay, sidii laydinku yaqaanay, kala shaqeeya dowladda iyo shacabkaba sidii ammaanka uu gacanta dowladda ugu soo laaban lahaa. Ciidamada dowladda oo gacanta ku soo celiyey kala dambayntii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, iyaguna waxaan leeyahay waa inay dowladnimadu sarraysaa. Ciidamada kala duwan ee calanka Soomaaliyeed oo garbaha ugu xidhan yahay, halkii la rabay inay difaacaan dowladnimada.
Hadday tahay gudaha iyo bannaankaba, ayagu inay fowdada dadka u horseedaan, ayagoo calankii iyo dowladnimadii huwan, inay nidaam mooryaannimo ku dhaqmaan oo ay dadka baabi'iyaan oo isbaarooyin meel dhigtaan, meel ay dowladdu horumar ka samaynaysana hor istaagaan, waxaan u aragnaa inay sharaf dhac ku tahay ciidamada dowladda. Walaalayaal, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee raba inay mustaqbalka xilka ka qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda kursi xabad iyo qori lagu raadiyey faa'iido male. Marka ugu dambaysa adigana qori iyo xabad ayaa lagaga kicinayaaye. Haddaad rabtid inaad xil qabatid, haddaad rabtid inaad Koonfur Galbeed u tartantidood madaxweyne ka noqotid, fawdada ha hor kicin. Waxaan arkaya dad badan oo siyaasiyiin oo damac kaga jiro kursiga Koonfur Galbeed mustaqbalka inay qabtaan, in maanta markay shaqaaqadii dhacda meesha ay dadka dejin lahaayeen, amniga kala shaqayn lahaayeen, dowladda iyo shacabka isku xiri lahaayeen, wacyigelin samayn lahaayeen, in kulligoodba aad moodid inay hadda hurdada ka soo tooseen, dhammaantoodba hadalla aan loo baahnayn, kicin dadweyne ah ay ka shaqaynayaan. Hadday dhibaatadu sii socoto, adiga bannaanka joogo oo xilka raadinayo, fowdada wax ku raadinayana ma faa'iidaysid, kuwa gudaha joogana khasaara ugu jiro. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, xasiloonida aan wax ku raadino haddaan mas-uuliyad doonayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhababa ha loo hiliyo dowladnimada. Dowladnimaa nagu filan. Mooryaannimo iyo fawdo iyo burbur waa soo marree, dib yaan nalagu celin.
Waad arkaysaan, waa Ugaas Xasan, afhayeenkii dowladdii uu hogaaminayey Lafta Gareen, oo markaasi hadalkiisa laga dhadhansan karo in Lafta Gareen doorasho uu ku yimid, madaxweyne sax uu yahay, islamarkaana dadka meesha qabsada ay jabhad yihiin oo dad dowladnimo rabo inaysan ahayn uu ka turjumayo. Qof walboo siyaasadda fahansanna ereyada uu adeegsanayo Ugaas Xasan wuu fahmi karaa. Bililiqada magaalada ka socota in xarumaha dowladda la boobo ayuu digniin ka soo saaray, iyo magaaladii oo uu yiri fowdo ayay gelaysaa. Marka wararka ah in Lafta Gareen uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeedna, warkan ayaa kuu caddaynaya oo caddeyn kale uma baahnin. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa berito oo Khamiis ah lagu wadaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay sheegayaan, waxaa wehelin doona xubno uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo laga dhigi doono madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Aadan Madoobe loo diiday inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana meesha laga saari doonaa Axmed Maxamed Xuseen oo sii haye madaxweyne uu ka dhigay madaxweynihii xilka iska casilay, laakiin hadda ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan ayaa tegaya magaalada Baydhabo, iyadoo magaaladaasi ay joogaan siyaasiyiin badan oo mid kasta uu ka ballan qaaday inuu ka dhigayo madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu halkaas u tegayaa nooca doorasho ee la qabanayo, qofka uu ka dhiganayo madaxweyne, qofka uu ka dhiganayo madaxweyne ku-xigeen, oo la leeyahay nin seedigiis ah ayuu doonayaa inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen oo beesha Hawiye ay leedahay xilkaasi. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu farxay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay la wareegaan magaalada Baydhabo, xilkana ay ka tuuraan Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynihii 7 sano ka badan hogaaminayay Koonfur Galbeed, oo ugu dambeyn gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu riday, isagoo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sareeya xisbiga JSP, muddo 3 sano iyo bar ka badan joogay magaalada Baydhabo oo sharci darro ku joogay. Markii dowladda uu ka hor yimaadayna la tuuray. Sababtan waxay tahay in la yidhi haddii aadan annaga nala socon sharci daraad ku joogtaa, laakiin haddii aad annaga nala socoto sharci rasmi ah ayaad ku joogtaa. Taas oo iyaduna ah arrin kale oo dadku ay aada ula yaabeen. Marka daawadayaal, safarka madaxweynaha muxuu soo kordhin doonaa magaaladan? Haddii qof uu madaxweynuhu xusho oo madaxweynahan ka dhigaa dhaho, qalalaase inay gasho waa laga baqdin qabaa, sababtoo ah koox isku rarar ah oo hunguridoon ah oo magaaladan iyo waxay soo martay aan ogeyn ayaa inta badan jooga. Ragga qaar waxaa la leeyahay waa dowladaha wata, waa jawaasiis oo dowladahaas ayay jawaasiis u yihiin. Ragga qaar way isqarinayaan, qaarna waa la garanaya. Marka Baydhaba kulley way foolanaysaa. Dowladda Soomaaliya iyo sida ay u maareyso Ayayna ku xirnaan kartaa sida loo maareyn doono Hirshabeelle iyo Galmudug oo laba maamul oo iyaguna saameyn dowladda dhexdeeda ka leh ah, inkastoo hogaamiyaashaasi madaxweyneha ay ku heeb yihiin oo sida ay isku dhaqdhaqaajiyeen Dani iyo Axmed Madoobe aysan iyagu isku nuxnuxjin karin. Marka safarka madaxweynaha iyo macluumaatyada kusoo kordhaba barnaamijkeena waa berigii ayaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo ee subaxdii. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanadeen.